Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meela joogtaan ba nabad warta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay inuga rajaynaya. Barnaamijkaygana maanta wuxuu daaran yahay dardaaran aan u dirayo ragga jilib culusta siyaasadeed ah ama mucaaradka, kuwaasi oo kala ah maamul goboleedada sharciga ah iyo siyaasiyiinta jilib weynta ah ee waxtarka u leh ama saamileyda siyaasadda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Axmed Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdullaahi Sheekh iyo qaar kaloo badan, iyo maamul goboleedada sharciga ah sida Puntland iyo Jubbaland ee sharciga ku jooga. Waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro raggaasi, aniga oo ah muwaadin Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, islamarkaana indhaha ku haya mar walba dalkeenna iyo meesha uu u socdo iyo ninka hoggaanka u qabtay ee ninkii dhaanka loo diray ee dhexda owrka kaga lumay ama dhibaateeyey qarannimadii kabanaysay ama aan rajada ka lahayn in ay soo kabato ee mar kale ka laalaadiyey haadaan aan isleenahay talow gacanta iyo dawli midnaba ba lala gaari doonaa meesha u dhow. Waxaan doonayaa si toosa inaan u gala haddaba fariintaan u dirayo ragga mucaaradka ah ee Difeto iyo Dejuru labadaba ku tilmaaman. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan dhammaantood idhaahdo, war Xasan Sheekh waan naqaanaa, ma aha nin aynu hadda baranayno. War gogosha uu dhigay iyo hadalka uu yidhi, haddii aad og tihiin Xasan Sheekh hadal uu yidhi oo uu ka dhabeeyey, waad aamini kartaan. Haddiise aad weligiin ogeydeen in uusan Xasan kelmad runa sheegin, waxaad run uga filataan waa caqli gaabnaan iyo doqonnimo iyo lugooyo ummadda Soomaaliyeed aad lugoyseen, maadaama ay idinku tashanayaan, idinka idinku tashanayaan marba haddii aad qaadateen magaca la yidhahdo saamileyda siyaasadda oo aad tihiin adinku kuwii saamiga siyaasadda ay ku hadlaynayeen, islamarkaana badbaadada dalka ay dadku ka eegayaan. Waxaan isku raacsannahay dalkeennu inuu maanta badbaado rabo marka loo eego dastuurka uu keligii bedeshay, marka loo eego doorashada qof iyo aniga ah ee dagaalka ku dhammaan doonta hadduu sidaa kusii socdo, marka loo eego argagixisada iyo meesha ay marayso, marka loo eego ciidamadii la dhisay ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo dhiseen iyo meeshii ay ku baaba'een iyo geerida guri walba taallaa, marka loo eego gaajada guri walba taalla iyo shaqo la'aanta iyo boobka dhulkii ummadda ee danta guud, marka loo eego boobka shacabka ku socda $100kii ee loo diro ee $5 laga goosanayo iyada oo uusan wax shaqa abuura u samaynin, canshuur afar jibaaran uu dusha ka saaray oo raashinkii ah afkana gacanta lala oo ay gaajo la liicayaan. Dalkan iyo dadkani waxay u baahan yihiin difaacis, oo aad ogtihiin baddeenii iyo berigeennii weerarka ku socda, oo aad ogtihiin siyaasad aqoon la'aanta, hiba la'aanta, hidda la'aanta siyaasadeed iyo aqoon la'aanta iyo daacad la'aanta uu ku hogaaminaya dalkeenna, oo aad ogtihiin in uu yidhi habeen dhoweyd dekadda Berbera, tan Boosaaso iyo Ballidoglaba qaata Maraykan, taasoo la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin aniga aan la yaab ila lahaynoon horeba u yidhi hidda uma laha oo hiba uma laha oo aqoon uma laha oo daacad uma aha. Intaas marka laysu geeyana wax lala yaabo maaha inuu yidhaahdo iyadoon laga codsan dekedana hooya, dalkana hooya, tan kalena hooya, annagana na hooya, waxba qaata, waxba lama aha. Horey baan sidoo kale idiin idhi oon idinkugu dhaartay Xasan Sheekh haddii la yidhahdo dalkan Soomaaliyeed naga iibi, marka la yidhahdo 10 milyan waa macquul inuu yidhahdo 10 kale iigu daro, 20 iga dhiga, laakiin iib maaha inuusan lahayn Xasan. Idinna waad ogtihiin, annana waynu ognahay. Sidaa darteed dalka in laga badbaadiyo inuu u baahan yahay shaki noogama jiro oo dhammaanteenba idinkana idinkagama jiro, intaana wax garatana ugama jiro, inta aan wax garanna.
iyo daydayga iyo kuwa dufaysan iyo kuwa leefleefka iyo kuwa neeclayaasha iyo doqonta iyo kuwa wax la dallaalo iyo waxaan la dallaalo aan kala garanayn ee dalkeeda dallaalayo oo dumarka ay qabaan iyo kuway dhaleen iyo kuwii dhalayba way dallaali lahaayeen mar hadday dalkoodiiba dallaalayaan. Fataalada ama waxaa la yidhaahdo dayuusku wax la qiimeeya ma dhama, kuwa iyaga qiimeyn mayna, intayna wax garatahay waa wada ognahay. Haddaba waxaan doonayaa in aan faro guud ahaan mucaaradkaasi, waa Dani, waa Axmed Madoobe, waa Xasan Cali Khayre, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Cabdullaahi Sheekh, waa saraakiisha sharafta leh, waa shacabka mucaaradka ah. Guud ahaan waxaan idin faraya horta inaan laidinkala furfurin oo uusan idinkala furfurin. Xasan siyaasadda wuxuu ka yaqaanaa beenta, munaafaqada iyo inta xun iyo kala furfurista, intaa waa yaqaanaa. Sababta oo ah dalkan dhinacna ugama bixin ilaa iyo maalintii dowladnimadu ay dhacday ee fiilooyinka la qodanayey, ee haddii lay ku dumarka la kufsanayey, ee NGO-yadu shaqaynayeen, ee hoogga iyo halaagga lagu jiray. Intaasoo xafiday, dibad ma tegin, adduunyada wax ka jira ma oga, wixii meeshaas ka jiray ee hoogga iyo halaagga ah keliyuu yaqaanaa. Anigu waxaanba dhihi lahaa inaan dalkan weligii ka bixin yaan mas-uul looga dhigin, sababta oo ah ma qaadi kariyo. Waa qof tuuganimo, boob, dhac, kufsi, been, munaafaqad, dal la gato, dad la gato, diin la bahdilo, dhaqan ba'ay iyo xaasidnimo intaas nagu socotay 30-ka sano oo dalkeenna ha ku dhex ababay oo dhex joogay oo qabatimay. Sidaa darteed qof caadaystay waxaas oo aan dalkaba dhinacna uga bixin mas-uuliyad ma qaadi karo, ee dalkan yaan mas-uul looga dhigin. Horta taasaan soo jeedin lahaaba haddii tale layga yeeli. Dadka aan dalka ka bixin iimaankiibaa ka tegey, damiirkiibaa ka tegey, dhaqankiibaa ka tegey, dadnimadiibaa ka tagtay, soomaalinimadiibaa ka tagtay, islaamnimadiibaa ka tagtay. Wax ku harsana ma jiraan, waktigaana badayo intaasay hooggaa ku dhex jiraan. Marka way caadaysteen. Qof qof u naxaya iyo qof dalka naxaya iyo diin qof diin u naxaya iyo qof dhaqan u naxaya iyo qof dignity kuma jiro. Waa baba wey, walaalkaabaa ku iibsanaya, har cad buu ku iibsanaya. Naxaankii iyo naxariistii iyo walaalnimadii iyo wadaniyadii iyo dignitigii baa ka dhammaaday dadka aan dalka ka bixin. Waxaana geysiiyey baahida iyo dhibaatadii ay indhaha ku hayeen ee ay caadaysteen. Sidaa darteed in horta laga ilaaliyaan qabaa anugu dadka aan dalka hooggaas dadka aan ka bixin ee hoogga daa'imay. Dadka xanuunsan wax looma dhiibo, dadkalena way xanuunsan yihiin oo wada Xasan Sheekh oo meel. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan leeyahay war walaalayaal, Xasan inta uu yaqaano 30 iyo dhowrkaa sano ama dhowr iyo 34-kaa sano dhaqankii ka jiray Soomaaliya sidii uu ahaa buu yaqaanaa keliya, oo ah kala furfur, kala dil, hebel dil, hebel xumey, xaasidnimey, waxaan boob, waxaan dhac, maada been sheeg, munaafaqaday, laba reer isku dir, labada nin isku dir, labadan kala shaxaad, kan xagga u jiid, soo jiid, kan qabiilayso, qabyaalad ku xukun, qabyaalad ku soo jiido, jaranjarada ku fuul, waxaasuu yaqaanaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dujuro iyo difeeta how kala bixina, ha kala tegina, garbaha isqabsada. Waa haddii ay yihiin mucaaradka magaalada Muqdisho ee Khayre, haddii ay ku roon yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, ninka la yidhaha haddii ay ku roon yahay Sheekh Shariif, Cabdullaahi Sheekh Axmed, Cabdi Qaybdiid iyo qaar kaloo badan. Cabdi Qaybdiid waxaan leeyahay yaan lacag lagu siin oo ha jeesan. Rooble waxaan leeyahay war yaan lacag lagu siin oo ha sii jeesan oo waxaa ugu yeesan dhuunta ku filaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka filan maayo, Xasan Cali Khayre ka filan maayo, Sheekh Shariif ka filan maayo, Farmaajo ka filan maayo. Intaasoo waxaan leeyahay is haysta. Deni iyo Axmed Madoobe Wadajir u ah. Waxaan leeyahay ha ka taganina, ha kala teginina, yaan laydinkala saban, yuusan doqonku isku keendirin, yuusan idinkala wadin, yuusan gooni gooni idinla kala shirin. Kuwan reer Muqdisho waxaan leeyahay sharciyadda waxaa idiin haya nimankan Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Denina waxaan leeyahay waxba Xamar kama bedeli kartaan idinku. Wax aad Xamar ka bedeli kartaan ma jirto oo difaatay waa nimankan Xamar. Nimanka wax ka bedelay karaahi waa Xasan Cali Khayre, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Rooble, waa Cabdi Qaybdiid, waa Cabdullaahi Sheekh iyo wixii lamida. Cidda wax ka bedeli karta waa raggaas wey. Waxba kama bedeli kartaan Xamar adigu, halkaasaad taagnaanaysaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay waad isu baahan tihiin, kalama tegi kartaan. Haddaad kala tagtaan oo qola annaga nala shir si gaara ay u tiraahdana, waxa weye gurigiinni wuu ba'ay. Haddii Deni iyo Axmed Madoobow idinkoo aad tidhaahdeen annagaa sharciga, annaga ha nalala shiro oo annaga gogosha aan tagno, waxba hadhow Xamar kama qaban kartaan, waxba kama bedeli kartaan, wallahi baydan waxba ka bedeli karaan. Nimankan kale ee mucaaradka ee Khayre iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Cabdi Qaybdiid iyo kuwa lamidka iyo Cabdullaahi Sheekhna, sharciyaddii maamul goboleedada ee golahan, golihii la dhihi jiray golaha amniga iyo wax lagu tilmaamayey, iyagu waxba kuma laha oo ma sharciyad baad haysataan baa ku filan, laakiin waa awooddii iyo xooggii iyo ciidankii Xasan muuqinin lahaa. Sidaa darteed marka uu goboshan uu sheegayo, waaba hadduu ka dhabeeyo, ma qabo inuu ka dhabaynayo, waa beenaale, wax uu yiri kama dhabeeyo, dhaqan run uma laha. Xasan diini kaama celiso, Xasan ballan male, axdi male. Oo dadkii nebigeenu ka hadlay ee uu yiri beenaaluhu ummadayda maaha, waa ninkii masaajidka beenta ka sheegay, weligii ballan uu qaaday ma fulin, weligiis wallahi inaanu fulin. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa iyo halka la kala marayo intaa una kaaga filaataba gebigaba. Musuq maasuq waan la diriraya iyo isaga iyo dhulka hantidii ummadda boobaya, hantidii danta guud boobaya, weligii iyo allihii Xasan run ma sheegin. Sidaa darteed horta ma qabo inuu ka dhabaynayo, laakiin isagay dhibaysaa. Gidaarkii waa hor taagan yahay, waddadii qodxa badnay gidaarkii ay ku geysay waa taagan yahay, gidaarkii waddadii socotay sii qaad qodxa badna ku socay, gidaarkii birtaada buu ku tegey ama shubka ahaa oo uu taagan yahay, waana tii keentay wada la hadlaya. Isagay dhibaysaayee ka foojignaada gogosha weelkam dhaha. Laakiin hal wax, ajandaha laga hadlayaa waa inuu cad yahay. Ajandaha laga hadlayo waa inuu caddeeyaa. Gogosha marka layskugu imanayo ha caddeeyo, ku riixa, ka caddeeya haddii la ku yahay muxuu idaacadaha waa goormeedhaha kula dhega. Waxaad samaysaan waa in ajanduhu cad yahay, in laga wada hadlo dastuurkii ummadda Soomaalida loo soo celiyo ee uu bilaqaystay ee uu ansah u geenayey iyo waxaan diin lahayn dhaqanna lahayn, haddana magac sheekhay wixii uu masaajidada ka dhurayey ee ummadda Soomaalida dhibaatada ku ahaa yaa qof iyo xabadda ku dhimaanayay, iyadoo argagixisadii ay dalka qabsanayso ayay wixiisii wixii uu guddiga ku sheegayey waxay ka hadlayeen doorasho qof iyo coda, iyadoo oo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii beriga dhawaad Ceel Rati Weyne, meeshii lagu maaragtay Axmed Sacuudi iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale meeshii ay dhisayeen, iyadoo ay maamulayaan Al-Shabaab, ayay Xamar waxay uga hadlayeen doorasho qof iyo coda. Miir iyo caqli iyo diin iyo toona maaha. Ra'iisul wasaarihiisiibaa wuxuu leeyahay waddankan waxa dowladdani waa dowladdii abid ugu masuqmaasuqa badnayd, asiguna wuxuu leeyahay waa dowladdii abid ugu xalaalsanayd ee ugu daha furnayd. Ra'iisul wasaarihiisina wuxuu leeyahay waa marka ugu xumayd marka loo eego dahfurnaanta, waa markii ciidamada haddii lay kuu roon yahay saadkoodii iyo raashinkoodii yaraa la boobay oo aad weydeen. Abid wax naso wax aan sugaynay xataa dadka Soomaaliyeed Xataa may sugayn in waxaanay dhici karaan, xataa inay dhici karaan, inay dhacaan iska daa, xataa waxay rumaysan layihiin in waxaan oo kale ay dhici karaan. Anugu laakiin Xasan Sheekh waa aqiinayoo inay dhici karto, wallaahi waan ogaa, sababtoo ah shakhsiyadiisu waa ii miisaan leh, si fiican ayuu Xasan iigu miisaan leh. Haddaba waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay idhaahdo, shacabka Soomaaliyeed uu dalkan idinkaa iska leh, qof idinma laha. Kuwa Hawiye iyo hadda Hawiye awalba marka horeta Hawiye ma taageersanayna, niman hiraab hiraab iyo oo gebigoodaba ceeba eray marka aad aragto aakhirka ceeb dhala oo aan ogahay oo beeshii Habargidir hadda ay cornerka taagan tahay, marka laga reebo niman aan weligood yaalahood siyaasad meelna kasoo gelin oo indha caddaynayo iska masaakiin ahoo ama dhuuqdi sariiraqaadii mooyaane, inta kaleto banaankaas istaageen oo waxay leeyihiin jinni kula teg balaaya ku hiraabsatay. Marka hore anigu waa sheegayo hiraabnimadaanu waxa ay dhasho oo aqino dadku Abgaal iyo Habargidiray ku fiicnaayeen. Waa wax laga xishoodo oo marka ugu horreysa magac laga xishoodu ahaa, wuxuu dhalayo ama imanaya marka ugu dambaysa ayayna ku tahay in laga xishoodo oo aakhirka inay dhacdo in inta maatada guryaha laga qaxiyo meesha ay deganaayeen oo hantida ummadda la boobo oo xabaalaha la qoto oo dowladnimadii la xumeeyo oo hoog iyo balaaya dhacdo, hadhowto waagu baryo oo balaaya ku qaaday masaanaad ahayd baa magacu ku dhamaanayay. Marka waxaan leeyahay dadka waxaa qabyaalad ku taageerayo, waxaan leeyahay qabiilkiinana waa ku ceeb, idinkana waa idinku ceeb. War ceebtu keligii ha ahaato, war ka fogaada, war ceeb waa laga fogaadaa, war tuug waa laga fogaadaa, war nin dumar dhoofiya waa laga fogaadaa, war nin Ilaahay qeyrka u soo jeedo waa laga fogaadaa, war qof aan axdi lahayn waa laga fogaadaa, war qabiilnimo laguma qaato, war qabiilka oo dhan waa noocaan noqonaya, war heedhe nin tuugahoo qaa'inahoo ummadii Soomaaliyeed iyo dalkeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo dadnimadeedii iyo mustaqbalkeedii iska dhaafa, dhilaaba laga faana, hal naagoo dhilaha laga faana. Anigu weligay ma arag qabiil dhilo ku faanayo, gabadhaas dhilada waa annaga leh. Hadda maxaad u malaynaysaa mid kasii weyn oo xabaalihii qodanaya oo ummaddii hantideedii danta guud dhacaya, isagoo mas-uul ah weliba oo mas-uuliyaddii intuu qaaday haddana boobaya? Maxaad u malaynaysaa ninka nin oo masaajidka munaafaqadayo been ka sheegayo dignity lahayn? Wax lagu faana maha, waa wax laga fogaado. Marka qabiilka yuusan hadday Abgaal oo kaleeto, hadda Abgaalo yuusan idin ceebaynin. Nijaasa maryaha laga dhowrtaa, jirkaa laga dhowrtaa, gogoshaa laga dhowrtaa. Waxaad yeeshaan ka dhaqaaqa waxaanoo keligiis ku koobo, waa iga talo. Haddii aad sidaa ku raacdaanna ninka saas ku daba joogi rabaa dan iyo yeelkii, laakiin waxaan leeyahay waa wada tihiin, wuxuu yahay waa wada tihiin. Waxa uu yahay xabaalo qote, tuug, beenaale, munaafaq, Ilaahay qeyrkii u sujuude, wadaniyad xume, dumar dhoofiye, saas way wada tihiin oo dhaqanka markaa sidaa noqonaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay abtayaal, idinma necbiye, ha nijaasoobina oo aniguna yaanan idinka dhaqaaqin oonan inkirin oo aanan dhihin warga nijaase aniga waxba iima ah. Dada dhasheen oo gobahoo badan baa jira, dad badan oo gobaha idinku jira. Wargunnimada ka durka, wargunnimo laguma faano, wargunnimo laguma faano, wargunnimo laguma faano. Allahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Idin hordhigay, laakiin caqli waansan oo Ilaahay waaniyey baa, caqli Ilaahay waaniyey baa waansan. Shaydaan hadduu idin sito waana waxba idin tari mayso. Yaa waa ununka ninku ay idinkaga soo dhigaysaa. War dadka gabadha ka dhilowda waa ununkana lama yidhaahdo. War gabadha gaala ka raacda waa ununkuna, muxuu ahay, ma qabato dad goba. Warkana waa ka daran yahay 10 noocaas waa ka daran yahay. Waa ninka dumarka dhoofiyey. War waa tuuggaas xabaalaha qodanaya. War waa tuuggaas haddii lay ku royahay dan dalka dantii guud ee aan lahayn ee ummadda iska leedahay, iskuullada looga dhisi lahaa, ee jaamacadaha looga dhisi lahaa, ee MCH-yada looga dhisi lahaa, ee isbitaalada looga dhisi lahaa, ee wasaaraduhu ay iska lahaayeen, ee shacabkuna waa ninkaa boobay. Tuug mas-uul ah weliba u fiirsa hadda, tuug waa kala laba: tuug dhar meel dhela ka qaatay iyo tuug lacag yar xaday iyo tuug mas-uul ah, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. War tuug mas-uul ah waa kan ugu xunay, laga faanay, laga cararo, waa nijaas weeye, ka carara. Intaasaan qabaa oo iska dhiciya, sharaftiina ka dhiciya.
Qabiilkiina ka dhiciya, dalkiina ka dhiciya, diintiina ka dhiciya, dhaqankiina ka dhiciya, taariikhdiina ka dhiciya, muxuu ahaa mustaqbalkiina ka dhiciya iyo owlaadda oo ummadda Soomaaliyeed ka dhiciyo kala mid noqda. Intaasaan leeyahay. Hadalkayga waxaan doonayaa in aan ku soo ganaanado mucaaradka. Waxaan leeyahay, Wardeni iyo Axmed Madoobow, ragga wax ka bedeli kara Xasan waxba kama bedeli kartaan idinku. Markay noqoto hal dhow ha layska celiyo iyo xabad markay noqoto, Xamar waxba kama gashaan, siyaasadda keliyaad ka gashaan. War qolada kale ee iyaguna Xamar joogta ee Khayre iyo haddii lay kuu rooyahay ninka la yiraahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggan kalen sheegayo, idinkuna waxbaa idin xiraya oo la yiraahdo sharciyad ma lihdiin. Sidaa darteed waxaad iskugu duubnaataan dejuro iyo dafeet, isku duubnaada, wada tashada. Cidda isku dayda in ay gooni iska dhigtana waa cidda dadka Soomaaliyeedna khiyaantay, mucaaradka khiyaantay, saamileyda siyaasadeed khiyaantay, annaga oo dhanna khiyaantay. Isku duubnidiina uga adagna keliya, isku duubnidiina ayaan uga adagnahay. Sida oo kale waxaan uga adagnahay, Allah idin ogeysiiyo, beesha caalamka idinkoo is wataa ayaa beesha caalamka lan uga adagnahay dalkan xukunta ee haddii ku run yahay aad waa taqaanaa. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, dardaaran nooma dhibana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.